Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay fatahaada uu webiga Shabeelle ku sameeyey magaalada Beledweyne, halkaas oo waxyeelo kusoo gaadhsiiyey dadka magaaladaasi degaa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Wararka ka imaanaya maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in laga dayrinaya xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa in maanta ay dooni la gudoontay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne oo ay ugu horeyso Safiyo Sheekh Xasan Jimcaale, duqa magaaladaasi, kadib fatahaadii webiga iyo roobab xalay ka da'ay magaalada, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hanti. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona ugu baaqay dowladda inay si deg deg ah uga jawaabta dhibka ka jira magaaladaasi.
Calool xanuun badan nagu hayso, dad badan oo kaleetana ay ku dhinteen, ay ku maqan yihiin, qaarna hadda baadigoob lagu haayo. Inay dadkaas intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana inuu Ilaahay samato bixiyo. Arrinta Beledweyne ka jirto is a national disaster jira waaye. Baarlamaanka inuusan ka seexanin, ummadda Soomaaliyeed inaysan ka seexanin, inaan u taagnaano.
Gaar ahaan weliba aagga Hiiraan oo Beledweyne weliba yacni fatahaad xun baa ka dhacday, si aan la wada soconno oo la socotaan. Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh. Rabnaa inaan baaq ugu dirno dhammaan dowladda, muxuu ahayto, federaalka ah, muxuu ahayto, hay-adaha yacni UN agencyska, international NGOska, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka yacni muxuu ahayto Ilaahay wax siiyey haddana gobol ka soo jeeda, dhammaan iyo Soomaalidoo dhanba in loo gurmado oo yacni gurmad dhinac kasta ah yacni loo muxuu ahayto laga geysto ayaan yani ku baaqaynaa, si loo daryeelo ama loo badbaadsho yani masiibadaas ku habsatay yani dad.
Dowladda federaalka inay ajando saxan kala timaado arrinkan oo ah run ahaantii arrin aad noo danqaysa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan wada ognahay, fatahaadaha dhibaatooyin badan ayay u geysteen dadka ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa xanuunna taabanaysa oo aanan u adkeysan karin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha daneeya danaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba in ay arrinkan ka foojignaadaan oo yacni ay mar dambe soo laalaabanin, haddana ay maxay aheeday gurmad deg dega u fidiyaan dadka meeshaas ku dhibaataysan. Sida uu brofesoorka sheegay, biyihii hadda fatahaaday sameeyeen dadkii way barakiciyeen, wax yar kadibna way cagaaranayaan oo waxay sababayaan cudurro kale. Waxaan ka codsanaa in wasaaradda caafimaadka sida ugu
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.